Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan, Allahna xifdiyo dhammaanteen dhammaanteen. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaane iyo asxaabta qaaliga. Welcome waa idin leeyahay, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada, saaxiibada qaaligayo. Maasha Allah, maasha Allah. Saa idii sheegaya maalmahan oo dhanba iyo weegagii lasoo dhaafay oo dhan, si gaara iyo si guud iyo si gooniyaba adeegyaa noo soo socdaan. Amiin channelo badan oonan si fiican active uga ahayne, waxaan rabaa inaan active ka noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo ama aan ka shaqo tago. 80% waxqabadka social media uu soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adigana ka faa'iidayso. Laakiin midaa idiin sheegaa, kheyr Allah idin siiyo, afeef horaa la yidhi ama adkaysi dambe. Ani mahmaayada aada u jeclahay. Waxaa kasii afeefanaa waxaan kuu sheego oon kuu faahfaahiyo oon kuu kala dhigdhigo oo aan xataa farta kuugu fiiqo meeshaan dhigay inaad doonatid oodan aniga howl cusub igu furin. Waa mahadsan tahay. Sheygan haddaan dhigdhigay oon kuu faahfaahiyey oon kuu kala isbagaareeyey, mar damba ma loo noqonayo. Warkii oo koobanaaba ku hordhigaye, warka kaloo loo noqonayo muxuu yahay? Sheygan waxaasuu u roon yahay, magaciisa waa kaa, yaa qiimihiisa haddaa rabtidne farta lee saare, meesha gadaysaa tegay. Ani sheega malihi mogta, website iskale, website-kii gadaayay aa u tegay, halkaasaa ka gadanay. Ani waa ku tilmaamay le yaahe, qof la tilmaamayaa la yiri tegay meel loo diray haddaanan amar meel dhexa ku helin. Marka kheyr Allah idin siiyo saaxiibada aan u adeego, aan jeclahay, ehelkayga ah, saaxiibkayga ah, wehelkayga ah. Waxaa idin dhahay kheyr Allah idin siiyee, wax badanaa ii soo dirteen oo duca ah, dhiirigelin badanaa i siiseen, waa idinla shaqeeyey, wax badanaan iskaaya dhex maray. Marka waxbaan soo celinaa. Waxa aan soo celinayo, kheyr Allah idin siiye, su-aalaa ka qabi kartaa, laakiin adigana cindigaaga la kaasho, adigaba muhiimaa tahay, waa laguu baahan yahay. Su-aalihiina hadalkii inaana soo wada koobinaa dhici karto. Waxaan isku dayaa marka waxyaabaha key pointiga ah, sida sheygan haddii wax la cunaa tahay waaya, gabar uur leh iyadaa noogu dara caro, iyadaa uur leh mugti, gabar uur leh ma la sii karaa sheygan? Xaaji muxuu canjeera ma la sii karaa? Sawjkaaga waaya, odagaaga. Sheygan ilmo ma la sii karaa? Sheygan waayeel ma la sii karaa? Sheygan qof xanuunaadka qaar qabo, sida keliya xanuunka, beer xanuunka, waxyaabahaas. Marka inta badan ani waxaanba koowa keenaaba wax looga bogto insha Allah juucjuuca xanuunaadkaas. Laakiin waa runtiino, waa iga hoos baxdaa gabar uur leh, xataa gabar isdiyaarinayso waxyaabahan la siinaa jirto. Makaankaaga haddaa jeceshaa, Ilaaha kuu guntay inay ilmo aad ku qaado, mararka qaar waxyaabaha la qaadanayo waxay kasoo horjeesan karaan inaa uur qaado bishaan. Makaanka wuxuu u diyaarinaa insha Allah inaa caadooto. Soo bisha aa isdiyaarinaysid mala taabto waxaasoo kale. Okay, su-aalo badanoo waxaa jirto ani aanan ka hadlin, like hadalkii oon wato aan jawaabtii kugu habbooneed iska iloobi karaa. Adigaa i dhegaysanaya laga yaabaa inay kugu soo dhacdo. Maxaa sameynaa marka? Anigana warkii waa ii kookooban yahay, hore u roorooyaa. Marka bal waxaan isku dayaa inaan hal hal shay camal soo geliyo. Ani inta badan waxaa idiin maleynaya multitask camal, like wax badan inaa hal marka hadli karo, kabacdina ku kala carar. Marka dadki waxay ku leeyihiin macluumaadka maadaama Soomaaliba ayna garanaynin, wax nagu cusub ee tahay, mar kalaad wixii oo dhanba jamley doontaa ama cid kaloo jamleynaysa arki doonaay, bal hadda iyo dan warkii noo kala dhigdhig. Okay, waa idinka qaatay. Waa run, anigu haddaa wax ku qaato shantoo qofood oo kale ama tobankoo qofood oo kale oo saaxiibadeenaana ay jamlo wax ku qaadanayaan, laakiin 2000 oo qofood ay leeyihin, haa, waxay ka hadashay maba fahmin maamadii, warkii waa badnaay, degdegow ahaa, ma ka boganin, armaamadii aan waco ilaa nambarkiiga ku horyaalay.
Anigana aan ku dhahay ii jawaab, waa joojiyey. Qof walba muu jawaabi kari, waa daalay, dantii iga daba timid. So waxay noqonaya in loo tartiib tartiib loo soo taataagsado. Marka haddaa aragtiin maanta oo dhan wax iska soo daba dhadhacayo iyo hal shay oo marba la wado, yaa hana dhidhibsanin oo ha dhihin alla sheekadii horaa fiicneed oo wax badan laga hadlaa, xeetaa maanta oo dhan hal shay layla wadaay. Dad badan oo badan oo badan, Allaha barakeeya, waxay dalbadeen in hal hal shay yaa la kor istaago, shay kasta in loo baneeyo. Marka meeshaana maxaa waaye? Meel tala waaye. Meesha cunnada inaan maalin maalin fariisto waaye ama aan dhowr maalmood fariisto oo wixii cunnaa leh aan ka hadlo, just cunno, wixii fitamiinaada, wixii talooyinka cunnada quseeya, wixii xanuunaadka quseeya, wixii kaloo talooyinkaana inta. Marka inta channelba waxaa u maleysaa, yaa waxaa layidhi ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Channelada dhan same waa un dhiirigelin. Marka mid kasta haddaa subscribe saaratid, markaan wax geeyo ii wad sheekada, halkaas kasii wad. Okay, saasaa wax yeeleynaa insha Allah. Adigana Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaanteen. Waxaa cunay, waxaa cabnay, Ilaaha noo daaweeyo. Saaxiibada qaaligaayo, hadda waxay noqotay in aaladda wax laga wada gato. Dadkii Soomaaliya jooga aaladda wax looga gadaa aa loo diraa. Haddii iyagoo Soomaaliya jooga ay ka gada karaanne, laba Cali isma weydiiseen, waxay arkaanba dhag farta lee saarana horey u gada lahaayeen. Marka adoo Yurub joogo, Mareykanka, Australia, meelaha kale oo yaa qurbaha ilaa Canada, aaladda wax ma ka gadan aqaani, xoogaa yar gadaalay kuu ridiyey. Aaladina waa ku jirtaa, email waa samaysatay, smartphone waa wadataa ama telefoon caalamiya wadataa, online wax ma ka gada kari, xoogaa adee dibdhac kugu ridee. Marka tartiib tartiib onlinekaa la sheegaa, iska baro. Ani kolley meelo badanaa laga gataa, eBay laga gataa, waxaa laga gataa Alibaba, waxaa laga gataa websiteyo badan, Wishaa laga gataa, I mean website badanaa laga gataa. Laakiin halka website oon aniga aad u aaminsanahay waxqabadkiisa iyo wanaagiisa iyo si honesty hufan oo hagaagsan u adeego waa Amazon. I mean amazon.com iga dheh. Amazon aniga aadaa u aaminsanahay wixiisa. Adeegana waxay ku keenaan si hufan oo hagaagsan. Waxaa laga yaabaa 200 oo shay markii laguu keeno, hal shay inay kaala soo daahaan ama lacagtii soo celiyaanay ku dhahaan ma hayno, ama shaygii oo aadan ku qanacsanayn ay keenaan. Laakiin inta badan waa the best. Like websiteyadu waxay kala leeyihiin dabaqado. Waa websiteka kaliixe oo number one taagan adduunka. Waxaa isla tartamaya waxaa la yidhahdaa search engine, waxa la raadiye adduunka, mashiinka wax laga dhex raadiyo waa Google, waa Amazon, waa Facebook, waa YouTube. Of course YouTube waa the highest, waa the second one. Waa ogtiin inta bilyan ee YouTube ku jirto oo dad ah. Of course Soomaali ma wada aha, laakiin adduun weynihii oo dhan YouTube oo fadhiya. Then markii wax la daawanayo oo information la raadinayo, laka video ahaan, waa YouTube number one. Markii wax la gadana adeeg, number one-na waa Amazon. Inta kale dhan Amazon ay hoos imaadaan ama way ka level hooseeyaan. Markii wax la qoro la raadina, website address waxay noqotaba, Google is number one search engine. Marka ani Amazon waxaan ku doortay maadaama uu yahay the highest, asaa idiin doortay. Waqti badanna research aan sameynayay, company aan la shaqeeyo oon wixiisa soo qaado oon kugu aamini karo. Waxaana ku doortay Amazonka, waxaa ka helaysaa gallery iska bilaartay oo vegetariana. Annaga dad muslinaa nahay, ma noo fiicna inaan qaadano waxyaabo oon FDA proof ahayn, like rugta caafimaadka aynan soo xaqiijinin. Annaga ma aha inaan qaadano. Waxaa ku jiri karo chemical, waxaa ku jiri karo alcohol, waxaa ku jiri karo gelatin ama qaansiir, waxaasaa ku jiri karo. Marka wax hufan oo hagaagsan saa u heshid, meesha macluumaadka dabiiciga laga helo waa inaan wax kaaga soo qaado, kaaga tilmaamo, sax, insha Allah. Marka taas waxaa la mid ah adoo suuqa u baxo oo qaybta cuntada freshka tago, taasaa la mid ah.
Marka ani maadaama aanan freshka ku korgeyn karin, wuu jiraa Amazon grocery oo fresh ah, laakiin ani weli ma u tilmaamo dadka, waayo wixii waxaa laga yaabaa in eed laga keeno oo Maamuwaano moos oo baqbaqa ay tilmaante, Maamuwaano liin oo tush tush laha ay tilmaante. Marka eedeeda ma qaadi kari. Adiga tag suuqi, tag, kamsartaa rabtid, riixaantaa rabtid, qajaarka ama khiyaarkaa rabtid ama kukaambahaa rabtid, adi soo adeego. Ani waa sameyn karaa inaan idinkaga keeno linka kambaniyaasha sida Hello Fresh oo kale, maaragtay, Whole Foodka oo kale, laakiin weli wax fresh waxaan ka jeclahay ina adiga doonato. Ani waa kuu tilmaami karaa, caleen heblaayo doono, noocaano karso, bocor hebloo doono, waa kugu dhiirigeli karaa. Laakiin bocorkii freshka ah sidiisii haddaa keeno oon ku dhaho bocorkan yaa kambanigan ka gado, oo laguu keeno ka wara bocor oo yara daalan ama bocor oo gudaha wax ka ah, hadhow waa soo raadin hala maama waana bocorka ii keeneen qoladaas inkaaray qabaan dadkaa u tilmaamay. Waa ka leexda. Marka waxa qalalan insha Allah dhib ma keenayaan. Maybe inuu baakadii lagu soo ridi iyo bacdii lagu soo ridi ay yara dilaacdo, markaasna waa u celi kartaa, waxaa leedahay wax dilaacsana ay keenteen. Qaleelba waa wixii wax halaabaa mugta ma aha. Hadday tahay daawo, iska ilaali kaniini oo dhalada jaban tahay ama kaniiniga gudaha ku jira burbursan yahay. Weliga iska foljigno, wuxuu ibni aadan soo sameeyey wax lee kala kulmi kartaa mogtaa. Ani wixii gacanteeda maku sameynin, anaaba ibni aadana gacanteeda haddaa ku sameeyo, dadkii iga soo qaaday intay soo wadaanay haley karaan mogta. Wixii markay kuu imaadaana waa iska nici kartaa, wax lee dhici karo adi. Laakiin waxaa isku dayaynaa wax hufan oo hagaagsan, organic oo dabiici oo yaa aa ka duceysid, natural ah insha Allah. Marka waa kaasaa reasonka aan Amazon idinkula jeclaaday inaad ka adeegatiina. Waa kaa linka waxaan gelinaana ayaga leewaa. eBay link ma idiin gelinooyo meeshii, company kale ma idiin gelinooyo. Waa jiraan maahana, waa thousands of company oo haddana gudihiisa sida Amazon kale kale oo ballaaran yahay. Amazonka waxaa kaloon ku jeclaaday, maadaama ani aan wax badan idinkugu dhiirigeliyo macluumaadka, haddaan kab u baahana waa ka helaynaa, haddaa kastuuma u baahana waa ka helaynaa, haddaa gambo u baahana waa ka helaynaa. Dad badanoo islaamaa dharka ku dhex gato. Fiidiyoyada qaarkood waxaa idiin soo geliya salli iyo tusbax iyo bisamsam iyo waa arkayseen aan umalaynaa, maasha Allah. Marka waxyaabahaasaan gelinayo meesha, dadkan la shaqeeyo oo idalbado oon si gooniyo private ula shaqeeyo ayaa dalbanayo. Dadkii ma wada haystaan suuqyo, ma wada haystaan macluumaad, ma wada haystaan wax fiican, ma wada haystaan. Dadka qaar tuulay degan yihiin, I mean, caano geelay ka qabate. So ani maadaama aan la shaqeeyo, caano geelay dalbanayaan, cambuuladii, wax kastay dalbanaan. Marka wixii waa loo keenaa, way karsanaan, way cunaan, way cabaan, salligii soo qaadanaan, waa firaashanaan, waa ku dukanaan, I mean, kitaabkii kasoo gadanaan, way akhrisanaan. Wax badan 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 badanaa yaalo. Gabdho is oo guur isku diyaarinaa xataa ila soo xiriiro oo yaa meesha ka gato dharkii, wixii dhaldhalaalkii, wax badan, wax badan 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 badan, wax la cunay, wax la cabo, kab iyo karinaa laga helaa. Haddana waa waxaan ku kalsoonay, maasha Allah, waa waxaan lafahayga ugu adeegto. Waatan howlaha qaarkood aan kasoo gato hortiina taalo, Amazonkaas lee ka qaataa. Yes, website kalena waa ka adeegtaa, dukaamadana waa kasoo adeegtaa, laakiin Amazon is number one. Meesha aado waa markaa dan leeyahay. Adna waan kula jeclaada. Waxaa kala kulantid kheyr Allah kaaga dhigo, kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Dadka aan Amazon maalin walba ka adeegi karin, markay ballanta dhigtaan, waxa ugu muhiimsan ee nafaqooyinka aanan meel kale adduunka laga helin oo Amazon laga helo, maadaama Amazon waxaa imaado like adduunka inta dad joogto dhan way yaqaanaan, haddaanan waddankaa joogtid iyo macluumaadkiisa oona ku reebeynin. Marka maadaama billions of dad ay ka adeegtaan, nafaqooyinka ugu qaalisan adduunka ee maanta lacagba lagu gadan karaa laga helaa. I mean, malaba waxaa arkaysaa $1000 ka badan oo meesha yaalo, qofkii gadan karo. Wuxuu u roon yahay markaa baratid, lacagtaada waa u quure. Marka dad oo wax haysto iyo dadaan wax haysanba meesha waa la wada tagaa. Marka aniga waxaan idinkugu doorta horta Amazon waa saas. Nafaqooyinkaana maadaama aan idinku dhiirigeliyo, idiin tilmaamo waxa ugu wanaagsan ood beri leeda, allelehe waa ku caafimaaday, juucjuuci waa ideeye, Alxamdulilah, waa fiicanahan kuu tilmaamaa. Haddaanan qarashkaada ku reebeynin, naftaada way fiicantahay, waa naf qaaliye, adaa iskale, Ilaaha ku siiyey. Marka waxa ugu qaalisan inaad siisato oo ugu qiimaha badan leh, qaali leh maahan, waa in waxay qiimo leeyihiin, tayo leeyihiin ayaa wanaagsan insha Allah. Naftaada ugu bishaaree, ugu hadiye. Marka waa idinkaasaa. Haddaa marka wixii keeno oo faahfaahin fiican soo raaciyana, kheyr Allaha ku siiye, ani dib ha ii celinin. Midda kale, waxaan kaloo idi xasuusinaa dadkii aan dhihi jiray kaniinkan waa xunya iska dhaaf, kaniinkan waa fiican ya iska dhaaf. Hal wax yar oo muhiima idiin sheegay. Dad badan hadda far kaligeed fool ma dhaqdaa layidhi, ayaga is celceliyo. Wax chemical horta ani maba siboodaba. Wixii dabiiciyana waxaa idin dhahay insha Allah, fiiri kaniin hadduu yahay qaansiir miyuu leeyahay? Wax dareera hadday yihiin alcohol may leeyihiin? Tase wixii meeshaa ka gadanaysidne hofoo hagaajiyo, howl badan iska geli, waqti geli. Wuxuu u roon yahay kaniin haddaa gadanaysa, muxuu u roon yahay? Markaad ogaato wuxuu u roon yahay, ani maba ii baahnid be. Kaniini fiican haysataa, shaax fiican haysataa, wuxuu u roon yahay fahansantaa, Ilaahay bari, kheyr Allah ku siiyo. Haddaad rabta marka inaad ducaysato, shaygaad adiga cunaysee wacanee wanaagsan ee ummadda inta garuubyada ku jirto walaalaha amaba isku sii dhiidhiibto, haddaad rabtana la share garee dadkii. Anima ii baahnid, ani ha ila sugin, kaniini fiicanaan gabdhihii la share garee lahaayee goormaa gruubka imaanay ha i dhihin. Waayo haddaan imaadana la share garee, haddaana imaanina la share garee, ani ha i sugin. Laga yaabo abaayo oo wax cun ka qaldan yihiin oo daawadan oo kale u baahan inay kuu sii duceyso anoo meesha ka maqan. Soo ducadaada soo dhacso, ani ha isugin. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Duceyso, dadaal, dulqaado, isdabiib, isla tacaal. Wax wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan oo isbeddel kheyr qaba aad Ilaahay kaga rajeynayso aad ku heli doontana insha Allah raadso. Haddaa baqiil noqonaysid, ka baqiil bacrimis iyo wax chemical ah iyo waxaan tayo lahayn iyo wax abuur raqiis ah. Waxaas diid, lacagtaada hayso, uruurso, raadso wax kaasoo fujiya cilladda ku hayso, Ilaahay idinkiisa. Laakiin haddaad tidhaahdid wax laana ii dhaantaa oo iska sii qarjajamsatid waxaan kuu fiicnayn, haddii berri kaaga daraan ka waran, ama waxba isbeddel aaweysid. Marka jirka hadduu wax tabanayo, wuxuu tabanayaaba rabtaa adba sooma. Hadda jacjac haddaad tabanaysid, wax adiga dhan naacim korkii kaaga dhigo, yaa skinkii smooth iyo qurux dhalaal kaaga dhigaa rabtaa, sax? Soo haddaaba rabtay, sug, lacagtaada ururso, wax oo kala kiciyaa hal mar ka gado. Haddaa maanta riiraxay afka isku dari weysa, qaxaqaxaqaxaqaxaqa, waxaa rabtaa wax kaa dejiya riiraxyadan oo xabka xabadka ku jira kusoo dhaafiyo, kabacdina aad free noqotid insha Allah, sax? Marka saas waayaahe, dhiirigelintana saas waaye. Dhageyso, wixii kaa anfaco raadkeeda ku joogso. Ani hadda ila soo xiriiri doontidne oo gabar tahayaa, no nin, nin maya, ninay no, nin may, gabar haddaa tahay oo ani ila soo xiriiri doontidne, iswaadixi warkaaga caddee, kala biyaani warkaaga. Ani heblaayo waa halkaasaa joogaa, maamwaana waa ku salaami, inaa isla tacaalaa rabaa, hay inaa ila shaqaysaa rabaa, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Hadday noqoto inaan kuu soo jawaabane, waa ogahay micnahaaga, sax? Saa igu helaysid, saa ii ballansanaysid iyo waxaa iska bixinaysid, waxa dhanaan kuu sheegaa. Haddaa ku qanacdidna welcome, haddaa ku qancinina macsalaama, dhib ma jiro. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.